Meeqa sano ayaad jirtay markii aad ogaatay inaad hal daqiiqo gudahooda qasri aad u weyn jannada ka dhisan karto? Muuqaalkan waxa uu soconayaa daqiiqad iyo wax yar. Intaas keliya ayaad jannada waxaad ka dhisanaysaa qasri aad u weyn. Allahu akbar! Anigaa kula wadaagayo keliya muuqaalkan like-ta ha u diidin, inaad walaalahaaga u gudbisana ha ka xasdin, u dirsa iyaguna uga faa'iidaystaan. Waddaallu cala alkhayri ka faacili. Qof kasta oo ka faa'iidaysta muuqaalkanna adiguna waxaad qaadan doontaa ajarkiisa iyo xasanaadkiisa. U dir si iyaguna uga faa'iidaystaan. Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, aan ku sallinno xabiibkeenna, qofkii akhriyo Suuratul Ikhlaas 10 jeerna ka geeyo, macnaha suuratu Qul huwa Allaahu axad qofkii 10 jeer ka akhriyo, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jannada uga dhisayaa qasri aad u weyn oo isagu leeyahay. Allahu akbar! Maxaa ka fiican oo ka qurux badan in aad intaas yarta aa ku hesho qasri aad u weyn oo jannada lagaaga dhisayo? Soo arrin aad u weyn maaha? Haddaba ka faa'iidayso, intuu muuqaalkan socdo ayaad akhrin kartaa. Sidoo kaleetana nagu soo biro, saaxiibadana ka mid noqo, muuqaalkana walaalaha gaarsii si iyaguna uga faa'iidaystaan. Wadaallu cala alkhayri ka faacili. Maanta ayaad ubadkaaga u dooraysaa mustaqbal nuur leh oo ifaya. Waxaan idkugu bishaaraynaynaa in Mira Qur'aan Academy ay bilowday diiwaangelinta carruurta joogta qurbaha. Waxaan baraynaa carruurtiinna sida loo akhriyo Qur-aanka, higaadda, sixidda dhawaaqa iyo tajwiidka, barashada salaada iyo adkaarta. Waxaannu ku baraynaa hab casri ah oo carruurta soo jiidanaya iyagoo gurigooda jooga. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. La xiriir lambarka WhatsAppka ama fariin toos ah nagu soo dir lambarka kor saaran.